Waa idinka arkay warbaahinteenna iyo baraha bulshada waxaa ka socda cay iyo aflagaado, madax iyo mijo, culimo iyo cuqaal, waxgarad iyo waayeel, rag iyo dumar, cid badbaadi ma jirto. Waxaasoo dhammina waxay ka imanaysaa marka afkeenna iyo carabkeenna aynu xakamayn weyno ee dabarka aynu usii dayno. Haddaad soomayso ood salaadayso ood sakaynayso ood xajayso ood cumraysanayso oo safka hore aad ku sugan tahay, laakiin akhlaaqdaadu sifir iyo siiro ay tahay, oo afkaaga iyo adinkaaga ummadi aanay ka soo hoyeyn oonay ka badbaadayn, oo sidaa doonto aad u dhaqmayso noloshaada iyo ganacsigaaga iyo nolol maalmeedkaaga, dee salaadaada iyo soomkaaga maxaa ka faa'iide ah? Diinteennu laba shay oo muhiimay ku dhisan tahay: xagga Alle in layska ilaaliyo iyo xagga aadamaha. Dadka qaarkood xagga Alle waa ku wanaagsan yihiin, laakiin waxaa laga soo galay xagga dadka.
Ina alxamda lilah naxmaduhu tacaala wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawza cadiima. Ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsi waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم: إن من مكارم الأخلاق مراعاة مشاعر المسلمين وحفظ قلوبهم وعدم كسر خواطرهم. عباد الله، إن من أهم مقاصد البعثة النبوية الاهتمام بمكارم الأخلاق وأمر الناس بهذه الأخلاق الطيبة المباركة، والنهي عن رذائل الأخلاق وقبائحها، وتحذير الناس من هذه الأخلاق الذميمة. عباد الله، إن مراعاة مشاعر المسلمين من صميم ديننا الإسلامي، لذلك يجب علينا مراعاة هذه المشاعر. Walaalayaal, waxaa khudbaddeenna maantu ay ku saabsan tahay muraacaatu mashaaciri almuslimiin wa xifdu quluubihim wa cadamu kasri khawaatirihim. Waxaa akhlaaqiyaadka waaweyn ee wanaagsan ee diintu ay dadka ku dhiirigelisay ka mid ah in la dhowro dareenka iyo qalbiyada dadka muslimiinta ah, in la ilaaliyo qalbigooda oo aan la qalbi jabin. Arrintaasi waa arrin ka mid ah diinteenna islaamka ee qiimaha badan. Walaalayaal, diinteenna islaamka ee qiimaha iyo quruxda badan ma aha oo keliya cibaadaadka aynu jawaarixda iyo xubnaha ka samaynanee muuqda, balse waxaa ka mid a min samiimi diinina alislaami in ruuxa muslimka ah aada dareenkiisa dhowrtoonad qalbi jabin. Waxaad ogaataan, ayuha alikhwa almuslimuun, waxaad ogaataan
Qofka in dhaawac jidh ahaaneed loo geysto mararka qaarkood waxa ka dhibaato iyo xanuun badan dareenkiisa iyo naftiisa ama qalbigiisa in la dhaawaco, la jabiyo. Waxaa suurowda dhaawaca gacanta ama lugta kaa soo gaadhaa inuu bogsado, laakiin dareenka naftaada ku dhaca iyo qalbi jabka waxa suurowda weligaa inaanad ka soo waaqsan, oo dhibaatada uu ku dhaxal siiyo qadhaadhkeeda iyo dhibaatadeedu muddo dheer waxaa laga yaabaa inay kuusii dhadhanto aad damqato. Sidaa darteed ruuxa muslimka ah walaalkiisa muslimka ah waajib waxa ku ah sida jidhkiisa inuu dhibaato gaadhsiiyo oo uu u dulmiyo ama u garaaco ama xoolihiisa u qaado ama dhiiggiisa u daadiyo siday muxaram uga tahay ayay xaaraan uga tahay inuu walaalkii dareenkiisa dhibo oo uu qalbi jabiyo. Walaalayaal, liajli muraacaati almashaacir, dhowridda dareenka muslimiinta la dhowrayo darteed iyo ilaalinta qalbiga muslimiinta la ilaalinayo darteed ayaa umirnaa bilkalimati tayiba, waxaa layna faray hadalka wanaagsan iyo kelmadda dabacsan ee naxariistu ku dheehan tahay. Ilaahay waxau ihi subxaanah: waquuluu linnaasi xusnaa. Waxaad dadka ku tidhaahdaan wanaag iyo khayr, hadal hagaagsan kula hadla. Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Ruuxa maalinta dambe iyo qiyaamaha rumaysani khayr ha ku hadlo ama ha aamuso, afkiisa ha haysto. Waxaa kaloo Alla u yidhi subxaanah: waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina ashayطaana yanzagu baynahum ina ashayطaana kaana lilinsaani caduwan mubiina. Allah waxau ihi subxaanah: waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Waxaad Nebi Maxamedow addoommadeeda ku tidhaa ood amartaa ha yidhaahdaan oo ha ku wada hadlaan hadalka iyo kelmadda wanaagga badan. Weliba lama odhan lilxasana, kelmadda wanaagsan oo keliya, laakiin waxaa la yidhi lilatii hiya axsan, ta ugu wanaagga badan. Waxaa loo baahan yahay ruuxa muslimka ah marka uu walaalkii la hadlayo ama uu hadal jeedinayo ama qof walaalkii hadal u dhex marayo, kelmadaha inuu kala xusho, ereyada uu kala doorto, kelmadiba kelmadday ka wanaag iyo raxmad iyo dabacsanaan badan tahay inuu walaalkii kula hadlo, isagoo dareenkiisa dhowraya, qalbigiisa ilaalinaya, mashaacirtiisa xurmaynaya oo xaq siinaya. Ilaahay markuu yidhi waxaad ku tidhaa Nebi Maxamed oo addoommadayda ha ku hadlaan ta wanaagga badan, ayaa waxaa lagu sababeeyey ina ashaytaana yanzagu baynahum, waayo shaydaanku wuu isku dirayaa oo dhexdooda wuu fasahaadinayaa. Kelmadda wanaagsanee tidhaahdo ayuu 10 weji u samaynayaa shaydaan. Markaasaa laga yaabaa walaalkaa inuu si kale u fahmo ama uu fasirto. Marka isagoo hadalka hagaagsan leexinaya, maxaad u malayn kolkaad hadal xun ku hadashana siduu uga faa'iidaysanayaa? Aad iyo aad buu uga faa'iidaysanayaa. Ilaahay waxa uu ku gebagabeeyo gunaanadka uu yidhi: ina ashaytaana kaana lilinsaani caduwan mubiina. Shaydaan wuxuu ahaaday mid insaanka cadow mubiinoo cadaawadiisu ay caddahay u ah. Shaydaankaa cadowga ah ee haddana cadaawadiisu ay caddahay een shaki iyo madmadow ku jirin, wuxuu ku dadaalayaa addoommada Ilaahay ee mu'miniinta ah inuu isku diro. Wuxuu ku dadaalayaa inuu ka dhex shaqeeyo. Fursad ha siinin shaydaan adiyo walaalkaa uu isugu keen dhufto. Hadalkaaga hagaaji, ereyadaad ku hadlaysa intaad xulato ereyba ereyguu ka wanaagga badan yahay walaalkaa kula hadal. Walaalayaal, waxaa kaloo nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alkalimatu tayibatu sadaqa. Kelmadda wanaagsan iyo ereyga hagaagsani waa sadaqo. Kelmadda wanaagsan ee afkaaga ka soo baxdaa waxay u dhigantaa sadaqa aada la baxday. Ajar iyo abaal baad ka helaysaa sidaad sadaqadaba ajar iyo abaal uga helayso. Maxaad markaa naftaada khayrka ugu yarayn? Miyaanad ajar iyo abaal u baahnayn? Alkalimatu ayibatu sadaqa.
Bal waxaaba ka sii xeel dheer oo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, wa tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Inaad walaalkaaga muslimkaa u dhoolla caddayso oo weji furfuran oo farxad leh aad ku qaabisho waa sadaqa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood weji furaanta iyo farxadda inay ku yar tahay, oo halkaa markuu kaaga soo baxo isagoo wejigii weji cabuus oo wejiga ururiyey, laga yaabo aada mooddo inuu kuu cadhaysan yahay. Waxaa suurowday inaanu waxbaba kuu qabin, laakiin dabciyo dhaqan ay ka noqotay weji xidhnaanta iyo waxa weeyaan ad adaygu. Laakiin waxaad ogaataa dhaqamada islaamiga ee qiimaha badan ee ajar iyo abaalka laga helo waxaa ka mid ah walaalkaa kolkaad ka soo horbaxdo inaad u dhoolla caddaysood weji furan oo farxad la ku qaabishaa waa sadaqa iyo ajar laga abaal siinayo. Bal rasuulku waxau yihi sala allahu calayhi wasalam, laa taxqiranna min almacruufi shay-a walow an talqaa akhaaka biwajhin talqin. War hooy, macruuf iyo wanaagga la sameeyo waxba ha yaraysanin, wanaag oo dhan ha yaraysan, Ilaahay agtiisa waa ku wen yahay. Xataa hadday noqonayso walow aad walaalkaa kula kulanto weji furan oo farxad leh. Macnaha macruufka iyo wanaagga aad samaynayso ha isku yarayn, hana yaraysan wanaag aad samaynayso oo wuu yaryahay hays odhan. Walow walaalkaa ood weji furan oo farxad le kula kulantana ha noqotee, wanaag ha yaraysan, ajar iyo abaal buu Alla kaa siinayaa. Walaalayaal, waxaynu nusuustaa ka fahmaynaa iyo aayaadka aynu akhrinay dareenka muslimiinta ee la dhowrayo iyo qalbiga walaalkaa eed ka ilaalinaysa inuu damqado ama uu qalbi jabo. Waxyaabaha ugu waaweyn ee qalbigu ama uu ku jabo ama uu ku kabmuu ku hagaago, kow waxa ka ah ereyada afkaa ka soo baxaya. Oo ama waxaa laga yaabaa hadal aad ku hadashay baa walaalkaa qalbigiisa damqayo elayo oo weligii aanu ka soo waaqsanayn, ama erey wanaagsanood ku tidhi ayaa qalbigiisu uu ku qaboobayaa ood ku kasbanaysaa oo wanaaggiisa weligaa aanu ku iloobay. Walaalayaal, idan ereyga kelmadda afkaaga ka soo baxaysaa waa inay kuu qiimaysnaato, waa inay xisaabku ugu fadhido, waa inaanad odhan undha oo ka dhaqaaq. Kelmadda intaad ku dhawaaqdo ka dhaqaaq unays odhan, waayo waa la ysaga daba imanayaa oo erey kasta waa lagaa xisaabinayaa oo lagaaga tegi maayo. Bal tusaalaha Fircawn iyo Nebi Muuse iyo Haaruun oo halkay kala gaadheen aada weydeen, bal haddana amarka Alla uu siinayo labadaa nebi u fiirsada. Ilaahay Nebi Muuse iyo Haaruun isagoo amraya kolkuu Fircawn u diray Rabbi si ay u waaniyaan oo diinta iyo towxiidka ugu tilmaamaan, ayaa Rabbi waxa uu ku yidhi: faquulaa lahu qawlan layina lacallahu yatadakkaru aw yakhsha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: Muuse iyo Haaruunow, waxaad Fircoon ku tidhaahdaan hadal dabacsan oo layina oo naxariis leh, waxaaba suurowda inuu waantoobo Allihiisa ka baqe. Oo ma Fircawn baa laga rajo qabaa inuu soo noqdo isagoo gaadhay ana rabbukum alaclaa maa calimtu lakum min ilaahin hayri, isagoo halka uu gaadhay Ibliis aanu gaadhin, lagama rajo qabo marnaba inuu soo noqdo. Ilaaha weynina waa og yahay marnaba Fircoon intuu toobad keeno inaanu diinta dib ugu soo noqonayn. Laakiin arrintaasi waxay cashar iyo darsi lama ilaawaana u tahay ambiyadaa Rabbi uu soo diray iyo cid kastoo ambiyada dhaxasho oo dadka diinta ugu baaqaysa inay dariiq soo jireena ka dhigtaan oy ku daydaan dulqaadka iyo raxmadda iyo hadalka dabacdasan. Oo faquulaa lahu qowlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhshaa. Waa la og yahay Fircawn marnaba inaanu waantoobayn oo dib u soo noqonayn, laakiin arrintani innakay cashar inoo tahay, waajib uu yahay inaynu ku dayanno oo aynu dabacsanaanta ku dadaallo. Haddii Fircawn la yidhi hadal dabacsan wax ugu sheeg, maxaad u malaynaysaa biakhiika almuslim, walaalkaaga muslimka ee muwaxidka ee mu'minka ah? Haba qaldamo, yacni xumaanba ha kugu sameeyo, dulmiba ha falo, meeshuu doona ha gaadho, kol hadduu muslim yuhuunu diinta ka bixin, dee faquulaa lahu qowlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhshaa. Walaalayaal, waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadih, waalmu'minu man aminahu nnaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim. Ruuxa muslimka dhabtee dhammayska tiraneen waxba ka dhinayni, almuslimu alkaamil, waa ka ummaddu afkiisa iyo adinkiisaba ka badbaadeen ku dhibin. Mu'minka dhabta ee dhammayska tiran waa ka ay dadku uga aamin noqdaan naftooda iyo maalkooda iyo xurmadoodaba, waa ka aan ku xadgudbayn. Idan waxaynu u baahannahay islaamnimadeenna inaynu dhammaystirro, iimaankeenna inaynu dhammaystirro. Waxaynu ku dhammaystiraynaa afkeenna iyo adinkeenna inaynu dhowro oo dadka aynaan ku dhibin. Walaalayaal, muslimiinta markaa in afkaaga iyo adinkaaga aad ka dhowrto, inaad qalbigooda ilaaliso oonad qalbi jabin, waa arrin aada iyo aada u muhiim ah. Ixris calaa xifdi alquluubi min aladaa, farujuucuha min bacdi tanaafuri yascubu. Ina alquluuba idaa tanaafara wudduha mithlu zujaajati kasruha laa yujbaru. Wuxuu shaacirkaa xikmadda badani lahaa: war hooy, ku dadaal qalbiyada inaad ka dhowrto wixii dhibaya, waayo quluubtu hadday kala tagto isku soo noqodkeedu waa adag yahay. Quluubtu marka ay kala tagto ee jasadka iyo jidhku haba isku dhowaado, ha la wada socday, laakiin qalbigu uu kala jeedo, waa sidii quruurad jabtay oon dib u kabmayn oon soo noqonayn. Waxaa markaa loo baahan yahay, qalbigu waa quraaradaas kaaga baahan inaad ilaaliso oo si sahlan aanad ku jabin. Walaalayaal, idan muraacaatu mashaaciri almuslimiin, dareennada iyo qalbiyada muslimiinta inaynu dhowro oo inaan ku xadgudbin aynu xaq siino oo qalbigooda aynu aada iyo aada u ilaalinno, waa min ahami makaarimi alakhlaaq. Waa dhaqamada wanaagsan ee Nebi Moxamed loo soo diray inuu dadka waxa weeyaan ku dhiirigeliyo si ay u sameeyaan. Waxyaabaha ugu waaweyn bay ka mid tahay muraacaatu lmashaacir. Nabigana sala allahu calayhi wasalam, sida ku sugan xadiidkii silsilat alaxaadiidi saxiixa Abu Hureyra uu warinayey, wuxuu Nebi Maxamed yidhi calayhi afdal salaati wasalaam: inamaa bucidtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxa uun la ii soo bixiyo oo la ii soo diray si aan u dhammaystiro akhlaaqiyaadka iyo dhaqamada wanaagsan. Idan ayuha alakhu lmuslim wa ayatuha alukhtu lmuslima, waxaad ogaataa ana addiina diinu almucaamalati waasuluuk, laa diinu cibaadaati aljawaarixi faxasbu walaa diinu almadaahiri waalaqwaali faqat. Diinteennu maaha oo keliya muuqaal iyo madaahir iyo aqwaal mujarada oon macno kale ka hoosayn. Diinteennu maaha oo keliya cibaadaadka jawaarixda iyo xubnaha aynu ka samaynanee muuqda, intaasoo keliya maaha. Taasi waa min addiin, laakiin kuma dhamma, waxbaa weli kaa dhiman. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee diintu ka muuqata waxaa kow ka ah almucaamalatu wassuluuk, ruuxu sida uu u dhaqmayo. Haddaad soomayso ood salaadayso ood sakaynayso ood xajayso ood cumraysanayso oo safka hore aad ku sugan tahay, laakiin akhlaaqdaadu sifir iyo siiro ay tahay, oo afkaaga iyo adinkaaga ummadii aanay ka soo hoyeyn oonay ka badbaadayn, oo sidaa doonto aad u dhaqmayso noloshaada iyo ganacsigaaga iyo nolol maalmeedkaaga, dee salaadaada iyo soomkaaga maxaa ka faa'iide ah? Hadday salaadaada iyo soomkaagu ku fari waayeen wanaagga, oo dhaqankaaga iyo khuluqaaga ay ka muuqan waayeen, oo xumaha ay kaa xakamayn waayeen, oo dhibaatada dadka aad ka dhowrsan weyday, dee salaad iyo soom halkay ku geynayaan? Diinteennu laba shay oo muhiimay ku dhisan tahay: xagga Alle in layska ilaaliyo iyo xagga aadamaha. Dadka qaarkood xagga Alle waa ku wanaagsan yihiin, laakiin waxaa laga soo galay xagga dadka. Laakiin waxaad ogaataa labadaasi inay wada socdaan oonay marna kala dhaqaaqay. Waa inaad sidaad xaqa Ilaahay u ilaalinayso iyo waxyaabuhu Rabbi ku faray, xuquuqda aadamaha iyo addoommada iyo bulshadaad la nooshahayna waa inaad ilaaliso. Iska dhaaf muslimiinta, xataa gaalo haddaad la nooshahay xuduud iyo xuquuq baa idinka dhaxaysa. Inaad ku xadgudubto shariicadeenna Islaamku aanay kuu oggolayn. Maxaad u malayn markaa ruuxa muslimka ah ee xaqiisa iyo xurmadiisa aada iyo aada loo dhowreen la adkeeyey? Kullu lmuslimi cala lmuslimi xaraam damuhu wa maaluhu wa cirduh. Ruux kastoo muslima qofka kale walaalkiiya muslimka ah waxaa laga xarimay inuu ku xadgudbo dhiiggiisa, xoolihiisa, sharafkiisa, midna inuu meel kaga dhaco waa loo diiday. Innaka waxaa laga yaabaa inaanad ku dhiiran inaad muslimka xoolo ka qaado, inaanad ku dhiiran dhiiggiisa inaad daadiso, Laakiin waxa biyo inooga fudud sharafkiisa iyo xurmadiisa inaad ku tumato, sidaa doonto aada ugu tiiqtiiqsato. Waa idinka arkay warbaahinteenna iyo baraha bulshada waxaa ka socda cay iyo aflagaado, madax iyo mijo, culimo iyo cuqaal, waxgarad iyo waayeel, rag iyo dumar, cid badbaade ma jirto. Waxaasoo dhammina waxay ka imanaysaa marka afkeenna iyo carabkeenna aynu xakamayn weyno ee dabarka aynu usii dayno. Aquulu qawlii hada waastaqfiru llaha lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Liajli muraacaati mashaaciri almuslimiin nuhiinaa can iidaa'i almuslimiina qowlan wa ficla. Dhowridda la dhowrayo dareenka iyo quluubta muslimiinta darteed baa laynoogu diiday af iyo adinba inaynu isdhibno oo waxyeello iyo dhibaato isu geysanno. Ilaahay waxau ihi subxaanah: waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Ilaahay waxau ihi subxaanah: kuwa dhibaataynaya mu'miniinta rag iyo dumarba, waxaanay galabsan oonay shaqaysan ku dulmiyaya oo dulmi iyo adyad ula tegaya iyagoon kasban oo wax dembiya aan ka gelin, faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Alla ilaahay, kuwaasi waxay xambaarteen been abuurad weyn iyo dembi cad oon shaki lahayn bay kuwaasi xambaarteen oo ku dhaceen. Haadihi alaaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay dadka muslimiinta in lagu dhibo af iyo adinba inay dembi weyn iyo jariimo culus tahay oo qofka cuquuba iyo cadaab uu ku mutaysan karo. Rasuulkeenna suubanina waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: man qaala fii mu'minin maa laysa fiihi askanahu allahu radqata alkhabaali xataa yakhruja mima qaala walaysa bikhaarijin. Ruuxa ruux mu'mina ka yidhaahdee ka sheega waxaan ku sugnay, ruux muslima ayuu ribeeyey, waa masabido wuxuu ku hafray oo u nisbeeyey wuxuu ka nasahan yahi uu beri ka yahay. Ruux mu'min ah ninka ku sheega wuxuu beri ka yahay ee u nisbeeya isagoo ku been abuuranaya, aakhiro waxaa la dejiyaa oo hoy looga dhigaa radqata alkhabaal, waa cusaarata ahli nnaar. Ahlu naarka markay jahannamo jidhkooda lagu soo gubee lagu soo shiilo, dheecaanka iyo qurunka iyo dhiigga ka soo dareera, ilay naar baa lagu gubayaa. Marka ahlu naarka naarta kolka jidhkooda lagu gubo, dheecaanka iyo dhiigga iyo qurunka ka soo dareeray webiyadu ay ka rogmadaan, halkaasaa hoy iyo hanti looga dhigaa oo la dejinaya ilaa uu ka baxo wixii uu yidhi, kamana bixi karo. Waxaa looga jeedaa xataa yakhruja mima qaal, dee ilaa uu ka toobad keeno, ruuxii uu dulmiyey ka soo xalaashado uu yidhaha war isaamax, waan kugu qaldamee. Kol haddii aakhire la tegayna, ma tawbaa kuu furan? Ma cidaad ka xalaashataa kuu hadhay? Ma meeshii camalfalkaa? Waa halkii abaalmarinta iyo jazaaga weeyaan. Aakhiro meel lagu camalfalo ma aha. Marka macnuhu waxa uu yahay, kol haddii isagoo muslimiinta dulmiyey sidaa ku hoyday, dee cuquubadii iyo cadaabkaasaa hanti iyo hoy u ah, kamana dhex bixi karo wuxuu hore ugu dhacayoo dee halkii lagu toobad keeni lahaa maanta ma joogay, waa aakhiro. Waxaynu walaalayaal halkaa ka garanaynaa cuquubada iyo cadaabka daran ee ka dhalanaya ruux muslimoo la ribeeyo oo loo tiiriyo waxaanu shaqeeya shuqultoona kulahayn uu beri ka yahay. Maantana waynu aragnay siday u fududahay madax iyo mijaba, cid walba, dadka ugu mudan xataa mujtamaca, hadday culimo tahay iyo hadday madax tahayba, cid walba ka ugu sarreeya ka ugu hooseeya way ka siman yihiin maanta xadgudubka iyo ereyada loo nisbaynayo ama loo tiirinayo. Taasina waxay tilmaamaysaa diin yaraan iyo daciifnimo iyo qofkoon aakhiradiisii u tudhanayn, laakiin wixii afkiisa kusoo dhacaba dee iskaga hadlaya oo ku dhawaaqaya. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu in badan aayaadkiisa inoogu tilmaamo oo inagu baraarujiyey arrintaa dhibaataynta dadka muslimiinta ah, qowl ahaan iyo ficil ahaanba dhibaatada ka dhalan karta iyo waciidka adag ee ku soo arooray. Liajli muraacaati mashaaciri almuslimiin, dareenka muslimiinta iyo qalbigooda dhowridda la dhowrayo darteed, ayaa Nebi Moxamed waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: laa yuqiimu arajulu arajula min majlisihi huma yajlisu fiih. Qofku ama ninku Dumarkuna waa la miduune, qofna qof kale meesha uu fadhiyo intuu ka kiciyo yaanu isagu fadhiisanin. Walaakin tafasaxuu wa tawasacuu, ha yeeshee isku ballaadhiya oo kolka majaalistiiyo goobahaad fadhidaan idinku cidhiidhiyoonto, ninna nin kale meeshiisa yuu ka kicin si uu u fadhiista isagu, laakiin isu ballaadhiyo dee kala durdurka. Maxaa sidaa loo leeyahay? Qofka meesha sii fadhiyey dareenkiisa iyo qalbigiisa la dhowraya. Qofkaa dareen dhowr la dhowrayo ayaa loo leeyahay dee halkiisa ha ka kicin. Laakiin walaal iga durug inaad tidhaahdo isu ballaadhisaan oo dhinaca iyo dheegga isku qabataan, dee waa wanaag, laakiin iiga kacanaa fadhiisan isagu miyaanu xaq lahayn? Weliba xaq dhowrka waxa ugu yacni weynee ugu mudani waayeelkiiyo culimada, oo qofka waayeelkee da'da ah xaq iyo xurmuu inaga mudan yihi. Adoo dhallinyaro intaad soo tallaabsato qof waayeelo halkaa fadhiya haddaad kursiga keen tidhaahdood qof kala siiso, kaa waad ku xadgudubtay. Inaad xaqiisa dhowrto oonad meel kaga dhicin baa waajib ah. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: man lam yujilla kabiirana wayarxam sagiirana wayacrif licaalimina xaqahu falaysa mina. Laysa mina man lam yujilla kabiirana, naga mid maaha buu nebigu yidhi, dayruu naga yaho diintaydii saxda ahayd kuma sugna ee waa baal maray. Man lam yujilla kabiirana, kaayaga weyn qofkaan weynayn een xurmayn. Qofka weyn in la weyneeyo la xurmeeyaa weynaynta Ilaahay bay ka mid tahay tabaaraka wa tacaala. Qofka islaamnimo ku ciroobee ku gaboobee da' ku noqday xurmo gaar ah oo da'yartiiyo dhallinyartu aanay lahayn oo ka dheeraad oo zaa'ida ayaa waayeelku leeyahay. Nebi Maxamed baa taa tilmaamo, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ina min ijlaali illaah ikraamu di shaybati lmuslim. Weynaynta Rabbi waxaa ka mid ah ciroolaha muslimkaa in la weyneeyo oo la xurmeeyo oo la xaq siiyo. Marka man lam yujilla kabiirana, kaayaga weyn qofkaan weyneynin naga mid maaha baa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Wayarxam sagiirana, kaayaga yarna aanu naxariisan. Wayacrif licaalimina xaqahu, caalimka yagana xaqiisa aan garan een ka garaabin inaga mid ma aha. Markaa qofka culimada ah in la xaq dhowroo la xaq siiyaa waa waajib. Qofka waayeelka ah in la xaq dhowroo la xaq siiyaa waa waajib. Ka yarna dee in lagu joogsada maaha, waa in loo naxariisto. Oo carruurteenna yaryar laftoodu yaxtaajuuna ilaa raxma. Haddaad kula bowdo masaajidka markay soo galaan oo masaajidkii iyo diintiiba ay ka didaan, dee shaaraca iyo bannaankay u bixi. Halkan haddaad ugu naxariisan weydo, meel aanay naxariiso oolin bay tegi. Markaa ilmaha yar laftiisii soo dhoweyn iyo raxmad iyo naxariis buu kaaga baahanyay. Walaalayaal, waxaa mashaacirta muslimiinta dhowriddeeda ka mid ah inaan la isxaqirin oon qofna lagu xadgudbin. Ilaahay waxau ihi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmu min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaau min nisaa'in casaa an yakuna khayra minhun walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan waman lam yatub faulaa'ika hum aldaalimuun. Ilaahay waxau ihi subxaanah, muuminiintii, laa yaskhar qowmu min qowm casaa an yakunuu khayran minhum. Waryaan ragna rag kale ku jeesjeesin oonay ku dheeldheelin oonay xaqirin. Rag rag kale waxba yay xaqirin oo iska weynaysiin oonay ku dheeldheelin oo jeesjees iyo dheeldheel aanay ka dhigan. Waayo waxa suurowda ragga lagu jeesjeesaya ee dheeldheelka laga dhigtay inay ka khayr badan yihiin kuwa ku dheeldheelaya. Haweenna haween kale yaanay ku dheeldheelin oonay xaqirin. Waayo waxaa suurowda haweenka lagu dheeldheelayo ee lagu jeesjeesayaa inay ka khayr bataan kuwan ku dheeldheelaya ama ku jeesjeesaya. Ilaahay waxau yihi: walaa talmisuu anfusakum, nafihiinna ha ceebaynina. Halkan tacbiirka Ilaahay ka cabiray naftiinna ha caayina, ruuxu wuxuu isweydiin karaa, ma qof baa intuu isa soo taago naftiisa caayayo, sidaanaan ahay iyo sidaanaan ahay, miyuu sidaa odhanaya? Muraadku waxa weeye naftiinna ha caayina, ay laa yalmiz bacdukum bacda, barhkiin barhka kale yuu caay. Haddaba halkii laga odhan lahaa war hays caayina oo barhkiin barhka kale yuu aflagaadiin, halkii laga odhan lahaa ayaa waxaa la yidhi war lafihiinna naftiinna ha caayina. Macnaha baliiqee xeesha dheer ee halkaa ku sugan waxaa tilmaamay Cabdiraxmaan Naasir Asicdi tafsiirkiisa qayimka ah, oo waxau yihi aayaddaa markuu fasirayey.
Wa sumiya alakhu lmu'minu nafsan liakhiih lianna almu'miniina yanbagii an yakuuna haakada xaaluhum kaljasadi alwaaxid. Wuxuu yidhi ruuxii mu'minka ahaa waxaa looga dhigay naftii walaalkii, oo halkii laga odhan lahaa walaalka ha caayin baa la yidhi adigu naftaada ha caayin. Marka walaalkiisii muslimkaa maxaa laga dhigay? Naftiisii isaga laftiisa inay naftiisii tahay. Marka waxa uu yihi ruuxa mu'minka ah waxa walaalkii naftiisii looga dhigay ee halkii laga odhan lahaa war walaalka ha caayin, adigu naftaada ha caayin loo yidhi, waayo mu'miniinta sida habboon inay ahaadaan waa sidaa, sidii jidh keliya oo dhib iyo dheefba wixii ku dhacaa ee ku soo darriyaa uu saamaynayo. Waayo nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali ljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Waxau rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam dadka mu'miniinta a mathalkooda iyo sifadooda ama tusaalahoodu wuxuu yahay, marka mathal iyo tusaale loo soo qaato ee la tilmaamayo, waa sidii jidh keliya oo qof ku wada yaalla, oo hadday hal xubin ka xanuunsato jidhka inta kale soo jeedkiiyo waxa weeyaan iyo xumaduba ay saamaynayso. Markaa ruuxii mu'minka ah, mu'miniintii oo dhan baa waxaa lagu matalay inay isku yihiin sida jidhkaa keliya ee dhib iyo dheefba wixii ku soo kordhaa uu saamaynayo ee aan u seegayn. Marka waxaa loo yidhi walaa talmisuu anfusakum, nin walba walaalkii waa naftiisii. Kolkaad walaalkaa caayayso naftaadaad cayday, kolkaad walaalkaa dulmiyayso naftaadaad dulmiday, kolkaad walaalkaa dhibayso af iyo adinba naftaadaad dhibaysaa ood waxyeelaynaysaa. Waayo dhinac kale haddii laga eegana cuquubada ka dhalataa aduunbay kugu dhacaysaa ee cid kale waxba ku yeeli maysa. Ilaahay waxaa yihi walaa tanaabasuu bilalqaab, war hooya naanaysaha xunxun ha isugu yeedhin oo ha isugu baaqina. Kii caynka ahaayow, ree hebelkii caynkan ahaayow, magacaan iyo asmaa aanay dadku raalli ka ahayn ha ugu baaqina. Tu diineed iyo tu qabiil iyo tu adduunyo toona, qofku waxaanu raalli ka ahayn inaad ugu baaqdood ugu yeedhaa waa mamnuuc. Haddaad ficil u sameeyey ama xumaan u sameeyey aad ka hadlayso, sideeda xumaha iyo gefka iyo dembiga uga hadal, laakiin magacaan kala duduwan inaad u bixisood ugu baaqdaa waa dembiye, wax lagu ogol yahay ma aha. Bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Ilaahay waxa uu tilmaamo uu yidhi wax laysugu yeedho laysugu baaqa iimaan dabadiye faasiqnimo iyo foolxumadeeda ugu daran oo ugu xun. Oo ruuxii muuminka yaa faasiq ama yaa kaafir in loogu dhawaaqo, wax laysugu dhawaaqo waa waxa ugu liita, cuquubo iyo cadaabna uu ka dhalanayo. Ruuxa intuu sameeyo aan ka toobadkeeninna waa ruux dulmi falay oo daalim ah, cuquubo iyo cadaabna ku mudan doona. Walaalayaal, waxaynu halkaa ka fahmaynaa dadka muslimiintii dareenkooda inay isdhowraan oo istixgeliyaan oo wixii dhaawacaya ay ka dhowrsadaan oonay ku dhicin, wixii qalbiga qofka muuminkaa qaboojinaya ee kabaya ee kor u soo qaadaya ee u kaalmaynaya in lagu dadaalo, laakiin wixii dareenkiisa dhibaya waxyeelaya in laga dhowro. Waad ogtihiinoo dadka qaarkood carabkooda ereyga xun kama dhowraan iyo ereyga xanafta leh ama xanuunka kulul, ka ugu kulul ayuu ku tuurayaa qofka. Inta badan waxaa ka dhalata intaan cuquubada aakhiraba la gaadhin karaahiye adduunyo iyo cuquubo iyo caynanaas baaba ka dhasha. Waxaa laga yaabaa cuquubo caajiloo deg degi inay ka dhalato haqdaa aad maalin walba qof muslima ka nixinayso. Afkaaga dhowr, carabkaagana dhowr, cuquubo adduunye iyo cadaab aakhiro labadaba way leedahay. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaaka acdaa diinaka ya rab alcaalamiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaak wattabaca ridaaka biraxmatika ya arxam alraaximiin. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.